Habeennimadii xalay waxaa magaalada Boorama laga furay meherad cusub oo la magac baxday Sayuum, taas oo u gaar ah haweenka, waxaana meheradani ka helaysaa dhammaanba agabka haweenka sida dharka noocii u dambeeyey, toobab, cabaayado, khuwaar, kabaha noocii u dambeeyey, boorsooyin, cadaro iyo uunsi. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray meheradani maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo qaar ka mid ah culimada magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada laga helayo meherada Sayuum mulkiilaha meherada Mudane Cabdixamiid Bulbul Maxamuud.
Waxaan ku soo dhaweynaa meheradan cusub aan maanta magaalada ka furnay oo magaceedu yahay Sayuum. Meheradan waxyaabaha aad ka heli doontaan waxaa ka mid ah, horta waxay u gaar tahay meheradani dumarka oo khaasa, saad sawirada iyo muuqaalka baad ku arki doontaan. Meheradan waxaan u gaar yeernay dumarka oo khaasa. Waxaa ku jira dharkii ugu dambeeyey, modelkii ugu dambeeyey, cadaradii, unsiyadii dumarka iyo dhammaan waxyaabihii dumarku u baahnaayeen. Kulana dhammaan bulshooyinka reer Boorama way ku dhaqan magaalada Boorama inay soo dhawaadaan.
Intaasi kadib waxaa madasha furitaanka ka hadlay maamulaha wasaaradda ganacsiga ee degmada Boorama Mudane Cabdishakuur Xaashi Barkhadle iyo Sheekh Xasan Khayre Dirir, waxaana soo dhaweeyeen.
Inaynu daah furno meheradda u khaas ah agabka dumarka, hadday tahay udugii iyo hadday tahay dharkii iyo hadday ay tahay kabihii dumarka u khaaska loogu talagalay. Meheradaasi oo magaceega la idhaahdo Sayuum, oo ah meherad khaas u ah dharka dumarka keliya, ayaynu maanta goobjoog xadhigaynu ka sharno. Waxaynu ugu ducaynaa Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay u barakeeyo. Kolley ka dowlad ahaan meheradaha noocan oo kale ah waxaan lagu gartaa waa kooba dhaqaale ee dal ka jira ama magaalada ka jira qaabku u socdo, waana faa'iido ayay xagga dowladdana ugu jirtaa, dowladda cashuuraha uga soo hoyda, bulshadana anfaceega waa anfacaysaa. Marka bulshada waxaan leeyahay ku xidhnaada meheradan Sayuum, khaasan dumarka ku nool gobolka Awdal, khaasan degmada Boorame ku xidhnaadaan. Waanu u ducaynaa mar labaad, waxaan leenahay Allaha barakeeyo ciddii hindistay meheradan ku fikirtay inay samaysaana. Waxay aragtay baahi bannaan oo ganacsi oo magaalada Boorame ka jirta, taasina insha Allahu way buuxiyeen baahidaasi, iyagana waanu hambalyeynayna. Waxaan ugu ducaynaa inay Ilaahu barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan joognaa maanta meheradan cusub ee magaalada laga furay oo magaceedu yahay Sayuum, looguna talagalay in lagu iibiyo dharka iyo waxyaabaha ku saabsan haweenka ayay u badan tahay meheradani. Meheradani markaa maadaama ay khaas u tahay hablaha iyo dharkii dumarka, waa meherad aada munaasab u ah meelaha gaarka ah ee ay dumarku ka adeeganayaan oo ay ka helayaan dharkii ay u baahnaayeen iyo kabihii ay u baahnaayeen iyo cadaradii ay u baahnaayeen iyo waxyaabihii markaa khaaska u ahaa meel gaara inay helaan. Aad iyo aad bay munaasab u tahay oo cidhiidhiga faraha badan ee ragga iyo dumarku ay meheradaha isku cidhiidhiyaan bay ka baxayaan. Waa meheradaha naadirka ee markaa magaalada ka furmaya ayay meheradani ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meheradan inay ballaadhato sidaa quruxda badan ay ku furantay baan rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala u barakeeyo.
Dhalinyarada, culimada, aqoon-yahanka iskugu yimiday meheradan cusub ee loo daahfurayo maanta ee magaceedu yahay Sayuum, aad iyo aad baan yani waxa weeye ugu ducaynaynaa intii ku fikirtay na waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay fikirkooga fikir barakaysan inuu Ilaahay ka yeelo. Meheraddana waxaan u rajaynayaa meherad furan oo arsaaqad furan hesha ayaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waa fikir.
Waxaan u nimid dhammaantayo waxa weeye furitaanka meheradda Sayuum, ujeedkeedu yahay inay u adeegto qurxinta bilicda haweenka, ha ahaato dhar iyo wixii lama halmaala. Waxaan Rabbi weydiinayaa inay noqoto meherad albaabada sida maanta loogu furay albaabadeedaasi risiqu saa ugu furmo. Waxaan aada u rajeynayaa inay noqoto meherad meheradaha kale ee dhalintu ay halabuurka u yeeshaan inay u noqoto mid hormuud u noqoto biidni Illahi tacaala. Waan hambaliyeynayaa, bogaadinaya, bulshadana ugu baaqaya in waxa weeye ay qaybta ay khusaysa ay ku xidhmaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.